Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda FAO ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan howleed lagu soo bandhigayo siyaasadda fayadhowrka badqabka kalluunka Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daahfuray kulan howleedkan, waxaana kasoo qeyb galay kulankan madaxda Wasaaradda Kalluumaysiga, shaqaalaha hay-adda dhowrista tayada Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha kala duwan ee dalka sida hay-adda FAO. Ugu horeynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uul ku hadlayay afka hay-adda FAO, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Meetingkan ama shirkan waxa uu qeyb ka yahay mashruucii RAISE ee EU du fund garaysay. Run ahaantii, consultation workshopkani wuxuu daaran yahay, sidaad ka arkaysaan, in la eego isla markaana la draft gareeyo lagana doodo, muxuu ahaa, road mapka tayada kalluunka Somaliland. Dal markuu uu jiro wasaarad noocan oo kalena ay jirto, mandatekeedu waxaa weeye inay maamusho, hagto, siyaasada samayso la xidhiidha sidii kalluunka dalka lagu isticmaalayo ka dibadda u baxaya labadaba siyaasadihii lagu maamuli lahaa in la sameeyo. Tanna waxay qayb ka tahay siyaasadii lagu maamuli lahaa kalluunka dalka gudihiisa lagu cunayo badqabkiisa iyo kaynaga baxaya. Tayada kalluunku waxay martaa maraaxil fara badan, sidii la sheegay: soo qabashada marka badda la gelayo, in doonta la hubiyo, ama ha yaraato ama ha weynaato, barafka qaadanayso, capacitygeeda, safetygeeda, ee tiimka raacaya nadaafadooda siday u egyihiin. Markay soo noqdaan landing siteka ay keenaan, in la eego kalluunkii sidaan, inspection la geliyo: miyuu jilcay, miyuu adkaaday, ice ku filan masoo ma ku soo isticmaaleen, kalluunka ma nabaraa ku dhacay? Marka landing siteka laga qaaday, storageka la geeyo, proper storage ma la sameeyey? In la miisaamo, la maydho, la hagaajiyo, baabuur lagu qaado, baabuurta waa sidee, ma meet garaynayaan standardska loogu talagalay? Marka la keeno suuqa, haddana la eego talaagadaha lagu hayay, sidii loo process gareeyay, cidda process garaynaysa. Waxaasoo dhan oo value chaina ama silsilada waa in tayadeeda la sugaa. Haddii hal yar wax yar ka qaldamaan, waxay waxyeelaysaa caafimaadka biniaadanka, dadkaa loo kali cunaya ama dadkaa dabadda loo dhoofinayo. Sidaa darteed waa shay muhiima, waana tiir weyn oo ka mida mandateka wasaaradda. Marka workshopkani wuxuu daaran yahay, muxuaha, documentka la draft gareeyey in feedback laga soo celiyo, kadibna maalin kale, next week insha Allah, aynu isugu nimaadno another meeting weyn oo ah lagu gebagabeeyo, layskuna raaco commentskii aad la timaadeen, inta wax laga bedelo, tiimka shaqada hayay ay dub inoogu present gareeyaan, isla markaana aynu siino go ahead. Iminka halkan waxaa ka muuqday comments baa ka muuqday. Waxaa lahaa waa more industry, muxuu ahaa, industrial fisheries buu documentkan apply garaynaya. Innagana waxaynu ognahay 90% kalluumaysatadeenu inay tahay small scale fisheries. Sidaa darteed adduunkana small scale fisheriesku 80% buu yahay. Small scale fisher waxaa la yidhahdaa qof kasta oo doon ka yar 12 mitir wataa waxaa loo yaqaanaa small scale fisher. Doontu 12 mitir cabirkeedu hadduu ka yar yahay, waa small scale fisheries qofkaas. Doonyaha adduunka la diiwaan geliyey, FAO iyo World Bank diiwaan geliyeen, waa waxa weeye 4,002,800 oo doonyood. In ku dhow 55% waxay ka yar yihiin 12 mitir. Saa darteed kalluumaysatada adduunku 60% waxaa la odhan karaa waa maxay? Waa small scale fisheries. Innaguna kuwaasan ka mid 90% bayna. Saa darteed documentkani waa inuu more relevant la ahaadaa small scale fisherieska. Next week markaan isku nimaadnana, isagoo intaa lagu daray insha Allah ayaanu jecelnahay inaan aragno, haddii Ilaha idhaahdo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina furay kulan howleedkaasi wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Warsamo Jaamac, isagoona ka waramay ujeedada kulankan iyo waxyaabihii u qabsoomay Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Horumarinta Xeebaha Somaliland.
Maanta farxad weyn bay tahay magaalada Hargeysa, caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, inaan ka furo kulan howleed lagu gorfeynayo isla markaana lagu soo bandhigayo qabyo qoraalka ama draft-ka siyaasadda tayada kalluunka ay iska kaashanayeen Wasaaradda Kalluumaysiga iyo hay'adda FAO. Sidaynu ka wada warqabno, kalluunku isagoo bulshada caafimaadkeeda, dhaqaalaheeda iyo kheyraad bad ahaaneedba muhiim inoo ahaa dal ahaan iyo dad ahaanba, haddana wax laga maarmaana inuu noqdo kalluun badqaba oo tayadiisa la sugay. Bulshadeenna waxa aynu ku baraarujinaa inay bartaan oo cunaan kalluunka. Sidaas lamidayana waxaynu uga baahan yahin oo inaga sugayaan kalluunka ay baranayaan iyo kalluunka ay cunayaan labaduba inay noqdaan kuwa badqaba oo noloshooda badbaadiya. Si aynu taa u gaadhno, waxaynu halka u joognaa inaynu maanta aynu gorfayno, wax iska weydiino, waxaynu ku kordhin karno ku kordhino, waxaynu ka dhimi karana aynu ka dhinno siyaasaddii badqabka ama tayada kalluunka. Taasi waxay halkan ku sugan yihiin daneeyayaasha kalluumaysatada iyo hay-adaha dowladda qusayso, ay ka mid tahay hay-adda dhowrista tayada iyo hay'adaha kale dowliga, kuwa maxaliga.
Iyo NGO-yada iyo cid kasta u dhaqdhaqaaqdaa ama aqoon dheeraada u leh arrimaha kalluunka. Ka wasaarad ahaan waxaa naga go-an inaanu hirgelino, aanu horumarino, diyaarino, samayno guud ahaan qorshayaasha iyo siyaasadaha iyo wax kasta oo kalluunka lagu horumarinayo. Sidaynu ka wada warqabno, hore waxaanu soo samaynay istiraatiijiyadii, qorshe istiraatiijiyadeedkii wasaaradda kalluumaysiga 3da sano, oo ay qeyb ka yihiin xeerarka, siyaasadaha iyo shuruucda kale ee lagu hirgelin karo. Waxaynu qabanay shirweyne horumarinta kalluumaysiga, waxaynu qabanay carwadii kalluumaysiga. Waxaynu iminka maraynaa inaynu helo siyaasadihii lagu hagi lahaa horumarinta kalluumaysiga. Su-aalkan mo ka sheegay, kalluunka Somaliland gudaheeda uu ka badan yahay isticmaalkiisa. Sidaa aawadeed waxaa lagama maarmaanaa in kalluunka aynu u dhoofino wadamadan haysan iyo kuwa ka yaraada u baahan in lagu xoojiyo. Waxaa imanaysaa in la helo sugnaasho iyo tayadiisa ama tilmaamii loo raacayay. Taasina waxay ka dhalaysaa siyaasadan iyo siyaasadaha kale wasaaraddu samayn doonto. Waa idinka mahad celinayaa sida wanaagsan hay'adda FAO ay mar walba u garab taagan tahay wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha iyo siday ugala qeyb qaadato horumarinta kalluumaysiga iyo wixii ku saabsanba. Waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa khubradii soo diyaarisay oo ajnabi iyo Somalilander labadaba isugu jira. Waxaan bogaadinayaa NGO-ga HEFO oo isaguna qeyb ka mid ah shaqadan qabashadeedii oo FAO gacansaar dhowlo leh. Ka wasaaradahaan waxaanu diyaar u nahay muddadaynu halkan joogno iyo markaynu kala tagno ilaa iyo marka dambe aynu soo bandhigayno in aanu wixii aanu ku kordhinay, waxaanu ku kabayno iyo wax kastoo nagala gudboon aanu fududayno, u diyaar garowno, qeyb libaxna ka qaadano. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa waqtiga ay dhammaato hirgelinteeda iyo fulinteedaba in wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebuhu ay waajibaadka ka saareen la fuliyo siyaasadan ay samayso ka hor marka ay marto hay-adaha dowladeed iyo golayaasha ku shaqada leh. Mar saddexaad waa idin mahadnaqayaa. Waxaa idinku dardaarayaa muddada halkan joogtaan inaad maskaxda tuujisaan, waayo wixii bulshada loogu adeegayay ee bulshada aynu doonay inaynu ugu iftiimino tayada kalluunka ayadin halkan u joogtaan, inaad mas-uuliyaddaa kasoo baxaysaan baan rajeynaya.